Madaxweynihii masaakiinta u dhaartay aabi, baarlamaankii masaakiinta u dhaartay aabi.
Dadka waa masaakiin, waa iska sabool, waxba lama haysto. Dad nolol maalmeedkooda intay foofaan ay caawa soo hoyaayaan iyagoon waxaysan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka oo lacagta lagu soo qaatay oo kambeliga oo ganacsatada oo Ilaahay ka cabsahaynin ee sheega hebel cala addoon, Ilaahay ha ka cabsado. Maanta neeftaa ku dhigi karto, wadnaha istaagi karo dadka agoonta oo barakicinayo.
Dadkan ganacsatada laga qabto, reer Cali Adoon iyo dadka lamid ganacsatada meelaha laga sheegayo, dadkan baakinka la sheegayo yaa loo barakicina, laga qabto.
Dooni mayno, dooni mayno.
Halkan oo xaafadda Jubba ee magaalada Muqdisho maanta waxaa isugu soo baxay boqolaal ka mid ah dadka halkaa ku nool oo isugu jira carruur iyo sidoo kale hooyooyin, waxaana dadkaan intooda badan ay ka cabanayaan in rag ganacsata oo ay sheegeen in ay u adeegsanayaan shaarka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo halkan ku amray in dhulka ay degan yihiin oo ah dhulkii dhismaha wasaaradda dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee doonaya in si xooga kaga raraan. Dadkan oo maanta banaanbax halkan ka sameeyey ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay ka qabtaan dadka ganacsatada ah ee doonaya in dhulka ay degganaayeen muddada dhowrka sano ah inay si xoog ah uga qaadaan. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi.
Dadkan cabasho waaye, waxay cabasho ka yihiin dadka ganacsatada iyo dadka dhulboobka dadka ku wado. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cabashadooda ku socotaa si toosa uga soo jawaabo. Waxaa u baahannahay, madaxweynow, dadka shacabka in baakin loo barakaciyo intaas mas'uuliyaddooda adaa qaaday. Teeda kale, 5 sanaa waddankaa nin joogo madaxweyne ka ah, madaxweyne Farmaajo, hal maalin oo dad shacaba lama barakicin. Waxa dhan ee Farmaajo dalka laga qabta loo dhahayo maxay ahayd? In dadka baakin loo barakiciyo ma ahayd? Dadkan ganacsatadaha laga qabto, reer Cali Adoon iyo dadka lamid ganacsatada meelaha laga sheegayo, dadkan baakinka la sheegayo yaa loo barakicina, laga qabto. Masaakiinta la barakicinayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir cabashadooda kusoo jawaab u baahannahay.
Waxaan ku degannahay waa dad masaakiina, waa dad saboola, waa dad agoona. Anigaan agoonaan haayaa xataa. Waa dad iska danyara, waa dad cuuryaana. Gabadhaas meesha fadhido waa cuuryaan, waa wiilaay, Ilaahay baa igu og. Guryahan kolbey waa la soo wada arkay cuuryaamiinta joogto. Dadka waa masaakiin, waa iska sabool, waxba lama haysto. Dad nolol maalmeedkooda intay foofaan ay caawa soo hoyaayaan iyagoon waxaysan. Dad waxaa iska jooga dabka aan shida karin, dad waxaa jooga xoog ku noola, waxba far lagu haynin. Waxaan dowladda sharafta le ka codsanayaa, waa dowladdeenni shala noo dhaaratay, waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa guddoomiyaha gobolka.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda meeshaan shacabaa degan masaakiina, rag ganacsata ah oo muxuu ahay qaarna dalaal yahay, Cagay Cabdiqaadir Cosoblena uu ka yahay naa'ib, iyo Cabdinaasir Cali Adoon. Cabdinaasir Cali Adoon waa ninka meesha raba nambar 1, ninka loo rabo ninkaas waaye. Intaan 500 inaa baakin loo kacsho, intaan shacabka baakin loo kacsho suuragal maahin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa shacabkan cabashadiisa waa inay ka soo jawaabaan. Anugu dhulka dowladda iskale, wasaaradda dalxiiska waaye, kuma haysanno, noloma soo degin. 5 bilood, 6 bilood hana la siiyo.
Dadkaanayta maalin kasta intii noo yimaado nagu caga juglaynaayo oo maalin kasta dhahaya maxaa xagafaan dabada idinka gelinaynaa oo maatada meeshaan joogto. Anaga hadda kula hadlaayo, wiilka iigu weyn furuntaas jira meesha intaad ka qaadeen xaro dheer maxaas aad geyseen. Wax maanta maxaas kula oo garab oon haasta usaa garab ii ahay, Ilaaha garab ii eh. Dhulkan hadda ku nooleenan ijaarka dhaaga ceyminaynin dabada laadna laaga gelinoo hooyaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka waxaan jecelnahay, guddoomiyaha waxaan jecelnahay si degdeg eh oo maxaas ahay xaqdhoor eh oo masaakiinta maxaas ahay la xaqdhooraayo in si degdeg eh nalaaga soo jawaabo. Shalay aabi madaxweynihii masaakiinta u dhaartay aabi, baarlamaankii masaakiinta u dhaartay aabi, maxaas ahaye guddoomiyihii masaakiinta u dhaartay aabi. Maxaa naloogu tumanaa? Maxaa naloogu dheelaa? Maxaa naloo jirdilaa? Maxaa maalin kasta ilmahayna loo bagxinaa? Maxaa maxaas ahay naloogu keenaa xagaf, naloogu gumaadaa? Gumaad maan ku noolaan karnaa? Gumaad ma rabno. Madaxweyne, adoonna quursanaynin oo na yasaynin, maatadayna unaga noo danay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya in codsigeenna uu dhegaysto marka koowaad. Annagoo deggan kaamka Jubbo ah oo masaakiin oo barakacayaal ah oo ka soo qaxnay gobollada dhexe ah, ka soo barakacnay wejiga koowaad dagaalka uu odagayga ku dhintay Maxamed Cismaan Muuse. Ilmo agoomaan haystaa oo masaakiin oo garab aanan ku haysanin. Kaamkan Jubbo oo maxeedaan intaanoo sana aan iska degannahay, dad ganacsata ah ayaana barakacinaya, cuuryaamiinaa ku jiro, agoomo badanaa ku jiro. Ma shaqaysan karno, xoog ma hayno, cid noo maqan Ilaahay aanan ahayn ma jirto. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka sharafta leh oo noo dhaartay, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, baarlamaanka shacabka u dhaartay, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada naga kor faa'iidaysanaya si deg deg leh codsigeenna waa inay uga soo qayb qaataan. Yayna fiirsanin saqdhaxa habeennimada ilmihiinna ilkaha ku qaadanaysiin, haddii kale cagafyadaa la idin kormarinayaa nala leeyahay. Madaxweyne, waxaan ku guurna ma haysanno, meelaan aadna ma haysanno. Madaxweyne, noo tali, codsigeennana deg deg inaad uga soo jawaabtidaan rabnaa. Intana fiirsata inaad nooga aamustid ma rabno. Maalinta qiyaamo qabri iyo qiyaamaha dad sugaaya, Allaha ku abuurta ka cabso. Maalin maanta aanan ahayn ayaa xisaabtaasi ay ku hor taallaa. Naga damqo inta mas'uuliyiinta aad ku tihiin dabaqyada ganacsatada ay la wareegayso. Si deg deg leh, madaxweyne, inaad nooga qabatid. Maalin walba ciidanaa na kor taagan, ma hurudno, ma harsanno, ma hooyano, odayna horboodaaya ma qabno. Si deg deg leh waa arrinteena inaad uga soo jawaabtid.
3 biri gudaheeda ayaa noola qabtay, guuraa nala dhahay. Waxaan ku guurana ma haysano. Dadna lacagaa la siiyey, dadna maati oo meel iska fadhiso oo waxba aana haysanin waaye. Madaxweyne, meexaan ku guurna ma laha, maskiinaan nahay. 3 biri gudaheedaana noola qabtay, agoomanaan nahay, waxaan haysana ma laha. Ilmahayna adduunkayna waxay jiraan dagaalka, wax aan haysana ma laha. Furuntaasay intay ku wada maqan yihiin walaalahey wixii ila dhashay, furuntay jiraan, dagaalay ku jiraan, wiilalaa nooga dhinteen, waxaan haysana ma laha. 3 biri gudaheeda ku guuraa noola dhahay, waana lagu dheggan yahay, wax aan haysanana ma jirto. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, gudoomiyaha gobolka, waxaan jecelnahay si degdeg eh inay noogu soo hadlaan, ayna arrintan soo farageliyaan. Wax aan haysana ma laha, waa iskor saarannahay. 10 maalmood waa iska qaraabo jirnay, wax aan ku qaraabana ma laha, meelaa aadna ma laha. Qaraabatooyaan nahay, qaraabkii waa gabnay, wax ma haysano, waa iskor saarannahay. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, hana laga soo gaaro, guddoomiyaha gobolka. Dad yaabanaa nahay, masaakiinaa nahay, dad iskor saaranaa nahay. Guddoomiyaha gobolka, wax walbo waa iskor saarannahay, hana laga soo gaaro. Dadna lacagay qaateen, guurayna dhahooya, annagayna leeyihiin guura, annagana wax aan haysana ma laha.
Cabdiqaadir Jakaart, Risaala TV, magaalada Muqdisho.